Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta wada nagala socotaay, halkani waa SDTV. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo geyga Soomaalidu degto naga soo gaadhay toddobaadkan. Qodobada warkeennana waxaa u doorka roon: dhallinyarada magaalada Shiniile ayaa ka biyo diiday qaadashada kaarka codbixinta, islamarkaasina baaq u diray xubnaha siyaasiyiinta khasaaray ee raba inay shacabka galbeedka gobolka City mar labaad ay ku abuuraan dhibaatooyin iyo sidoo kale barakicin. Dhallinyarada degmooyinka Erar iyo Biki ayaa gebi ahaanbaa albaabada u laabay goobihii kaarka codbixinta laga qaadanayay, islamarkaasina gubay agabkii kaarka codbixinta ee la rabo doorashada lixaad in lagaga qayb galo. Haweenka Ciisaha ee ku dhaqan Canada iyo Faransiiska ee loo yaqaano Ciisa Women Association ayaa deeq kala duwan gaadhsiiyey barakacayaasha ku sugan magaalada Mulliya, degmada Mahayso. Jidxumada ka jirta degmada Hadhagaale ilaa Dhuura ayaa sii xumaanaysa, waxayna shacabka ku dhaqan degmada Hadhagaale baaq u dirayaan xukuumadda in jidka isku xidhaa Hadhagaale ilaa Dhuure laga sameeyo, islamarkaasina si loo badbaadiyo shilalka soo nonoqodan ee ka dhacaya jidkaasi. Intaasi waa qodobada warkeenna maanta u doorka roon. Haatanna ku soo dhowaada iyagii oo fidsan. Dhalinta magaalada Shiniile ayaa baaq u diray xubnaha siyaasiyiinta khasaara, islamarkaasina digniin ka bixiyey qaadashada kaarka codbixinta, maadaama guddiga doorashooyinku ay hakadgeliyeen 32 goob doorasho oo ka tirsan galbeedka gobolka City. Warkaasi oo faahfaahsanna la socod habboon.
Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan magaalada Shiniile ayaa iyaguna ka biyo diiday bilaabista kaarka codbixinta, islamarkaasina sheegay fariinna u diray xukuumadda iyo mas-uuliyiinta gobolka City in arrintaasi ay fiiro ka yeeshaan, islamarkaasina sheegay inayna u cuntamayn in la bilaabo kaarka codbixinta, maadaama dhibaatooyinkii weli lasoo afjarin galbeedka gobolka City ka socday. Waa kuwan qaar ka mid a oo nooga warbixinaya dareenkooda ku aadan bilaabista kaarka codbixinta.
Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Mawd baa noo yaalla, dooni mayno.
Mawd oo noo yaalla inaan doorasho dhigna ma is leedahay?
Mawd oo noo yaalla doorasho ma dhigayno, ma dhigayno. Aan ballan qaadaynaa miijaaboorniga haddii Shiniile loo soo sameeyo inaan gubi doonoon jeejeexi doono.
Hadda laga bilaabana waa tan baash waraaqada waan jeexjeex.
Waa taas, waa kaas, ugu celiyo. Dooni mayno doorashada, dooni mayno.
Kuwan Ciise isku sheegaya doorashada soo dhiganayana walaalada ka damqadaan baan leenahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacaygu Aadan Cali Xasan. Waxaan ka warbixinayaa dhibtaa ka jirta galbeedka. Waxa weeyaan galbeedka dhibaatay ka jirto, dadkaygii la laynayo oo moodkaygii dibadda yaallo, uu dhaawacaygu dibadda yaallo. Maanta doorasho sidee laygu keenay oo waxa weeyaan wax ku doora lay odhan. Waxa weeyaan kolkuu qofku xorriyad haysto, uu nabad haysto, uu waxa weeyaan deggan yahay, ay dowladda sare ay og tahay, ayuu wax doortaa, uu damiirkiisa wax ku doortaa, ku codeeyaa, oo waxa weeyaan xildhibaanadiisa uu halkaa ay u tagaan. Laakiin maantase aanay dhibaato weyn galbeedka gobolka City dhibaato weyn baa jirta. Kolkaa waxa weeyaan anagu inaan maanta doorasho aan qaato oon wax codeeyo oon ka argoosto ima bannaano. Dhibtayda dowladda dhexe way arkaysaa, waxba kama qabanayso. Kolkaa waxa weeyaan dee dowladda dhexe ee noo dhexaysa hadday iyadiiba la safanayso, ay leedahay Soomaali Etoobiyaan maaha, anigu doorasho maanta ima bannaano. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan meel kastay Soomaali joogto, galbeedka City in loo kala hadhin, waxa weeyaan ha la halgamo, waxa weeyaan han soo ridano dhulkeennii. Waxa weeyaan meelba cidba uma daynayno, waxa weeyaan dhulkeennoo soo wada ceshanno ayay doorasho noo bannaan tahay. Ee doorasho wax la yidhaahdo nooma bannaano. Nin kasti oo fadhiya sheekada ha laga kaco, ha la halgamo, dhulkeenna aan soo ridanno baan leeyahay.
Muuse Aadan Cali baa la yidhaha. Waxaan ka hadlayaa dhibta ka taalla gobolka City, galbeedka gobolka City, taayoo lagu xasuuqmay uu meydkeygii iyo dhaawacayagii iyo dhimashadeedii ay dibadda maanta taallo. Doorasho qaata waxaan yeelaynaa maaha.
Ma dooran karno. Ninkii xasiloona qalbigiisu uu fadhiyay ee nabad ku fadhiya ayaa wax doorta. Ma dooranayno, ma yeelayno taa. Soomaali haddii la yidhi Itoobiya ka mid ma tihid, dowladdii dhexe iyada oo daawanaysa dhibta meesha ka dhacday ay tidhi Itoobiya ka mid ma tihidina, dee haa run, Itoobiyaba ka mid ma nihin. Annagu waxaan moodaynay dowlad dhexe inay dhulka ka jirto, inay wixii dhib meesha ka jirtana ay dadka ummadda iyadaa u dhaxaysay kala dhowday ahayd, iyada oo isku daawanaysa oo umulaha lagu dooxay oo cubadkii lagu gowrgowracay, 700 oo qof la gowrgowracay oo maantana weliba la dafirayo. Ay shalayna dowladda dhexe intay Canfar dhex timiday ay 50 qof ka dhex qaadatay, intii kalena ay ku dhex jirto weli mishiiga oo meydkayga weli dibadda yaallo. Doorasho qaata ma yeelayno, ma yeelayno. Mala ma wada noolaan karnaba. Haddaan wada nool loon wada noolaanayno, maxaa marka hore calanka lagala dhex doono oo lagala dhex geynay? Anoo la hadlaya weliba kuwa maamulka naga ee degaankeyga, annagoo la hadlaya, maxay calanka la dhex doonaya inay ugu dhex geynayeen? Maantana doorasho qaata. Ma dhulkaa dee la iibiyey baan dee haddana ma aragtay doorasho aan samaynaa? Waa la iibiyey dhulkaa. Ha shan saddexdii maahayna shan kalaa weli lasii iibiyey. Waxaana waxaan qaadanayna maaha, ma qaadanayno. Islaan quri hadday naga hadhana waan ku dhimanaynaa, taas mana yeelayno. Assalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta doorashadan iminka la sheegaya ee arkayno, maad aragtay boosahan dhulka la dhigay, annagu doorashadani waan qaadacnay, mar horaan qaadacnay, waan ka wada hadalnay duqayda iyo odayaasha deegaanka, dhammaan waa laga wada hadlay. Mana iminkana tii un baan ogeyna, ma ogin kuwan iminka lala cararaya hadda lala guuraya. Tacsi baan fadhinaayo, tacsi iyo doorashana isku meelba maaha. Dhul baa maqan, dad baa dhintay, dad baa la xasuuqay, dhul baa maqan. Maad aragtay, ma karayno doorashadan. Waxaa watana waa dad ulakaca, waa dabadhilif. Annagu mana aaminsanin inay tahay dad muwaadina inuu doorashadan wato. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Anu waxay fikirkayga waxaan leeyahay maanta dadkayagii oo meydkoogii dhulku yaallo oo meydkayga saa u daadsan yahay oo Itoobiyadu saa annaga noo xasuuqaysa. Annaga Canfar maa waxaana la dagaalamaysa, waa Itoobiya waxaana la dagaalamaysa. Marka maadaama Itoobiya saa noola dagaalamayso, dadkayagii iyo ubadkaygii saa loo dooxay, doorasha annaga maanta nooma banaana. Haddayna Caddaynta iyo Cundhufoba ka dhacayn, annaga wax doorasho noo banaani ma jirtaan ilaah.
Ethiopia down. Waan aragnay, dhigi mayno. Walaalaheen wanaagsinna wax ma dooranayno.
Kuwan xildhibaanadaas ku soo sharaxayana.
Guud ahaan kaarkan codbixinta oo habkii ugu dambeysay la rabo in laga diiwaangeliyo gobolkan City ayaa haddana waxaa xaniban ilaa iyo 32 goob doorasho, islamarkaasina guddiga doorashooyinku ayna ka qabanin wax doorasho ah. Islamarkaasina waxaa arrintaasi caqabad ku noqon doontaa mustaqbalka tuulooyinkaasi oo la rabo in loo gooyo sidii kuwii horeba dhibaatooyinka looga dhex abuuray deegaankaasi Odacaliga. Dhalinyarada degmooyinka Erarya Biki ayaa gebi ahaanba gubay oo albaabada u laabay goobihii codbixinta, islamarkaasina baaq u diray xubnaha siyaasiyiinta khasaare ee ka soo jeeda gobolkan City, islamarkaasina sheegay in doorashadani ay dhibaatooyin ku abuuri doonto shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City oo iyada laga xanibay 32 goob doorasho, taasina ay u cuntamaynin in gebi ahaanba gobolka ay ka dhacdo doorashooda lixaad ee dalkan Itoobiya ka qabsoomaysa. Warkaasi oo faahfaahsanna la socod habboon. Ogsoon yahay inay galbeedka gobolka City ay ka jiraan dhibaatooyin fara badan oo ah dagaallo iyo sidoo kale xasuuq loo geystay shacabkeena ku dhaqan galbeedka gobolka City, islamarkaasina ay ka dhacday dhibaatooyin bilaadantinimo. Shacabkii ku dhaqnaa magaalooyinka galbeedka gobolka City sida Garbaciisana la xasuuqay, Cadayti iyo sidoo kale tuulooyinkii kale ee u dhexeeyey Cundhuufo ilaa Cadayti. Shacabkeenii ku dhaqnaa galbeedkuna uu ku jiro barakac iyo sidoo kale dhibaatooyin dhinaca nolosha asaasiga ayaa waxaa hadda gobolka City la rabaa in laga bilaabo doorashada lixaad ee ka qab kaasi oo la rabo in loogu tartarmo golaha wakiilada shacabka deegaanka iyo kuwa federaalka. Islamarkaasina waxaa la ogsoon yahay in guddiga doorashooyinkuna ay xanibeen 8 magaalooyin oo ahaa goob doorashooyin oo gaadhaya ilaa iyo 32 goob doorasho, iyadoo saddexdii hore ee muramka la geshay haddana lagu daray shan kale oo magaalo islamarkaasina ka tirsan degmooyinka Ma-ayso Afdam. Ayaa waxaa u cuntami weyday dhalinyarada ku dhaqan degmada Erar in ay bilaabaan kaarkii codbixinta, waxayna gebi ahaanba gubeen agabkii kaarka codbixinta iyo doorashada lagu qabanayay, islamarkaasina iyagoo cadhaysan ayay halkaasi kaas iyo kabriid ku qabasiiyeen. Waa kuwan qaar ka mid ah oo iyagu ka hadlaya xilli ay ku howlanayeen arrintan iyagoo ka cadhaysan.
Annagu barwaaqada la sheegay annagu ma erig. Annaga meydkeygii baa dibadda yaalla.
Xisbiga barwaaqadiidka iyo waraqadihiisii waa gubnay. Halkan waa xaafadda labaad ee magaalada Erar, waa kaas, way gubanayaan gaarashii. Annagoo ah dadkii codbixinta bixinayay shiinina waa gubnay. Wabilahi tawfiiq.
Midda kale aan sheegayno, taaka dhulkeena kamida, taaka dhulkeena kamida, taaka dhulkeena kamida ilaahay ta maqato doorasho anoo kuma ogolaanayno. Taaka dhulkeena kamida ilaahay ta ay maqatay ma ogolaanayno doorasho.
Sidoo kale dhalinyarada degmada Biki ayaa iyaguna ka biyo diiday oo gubay kaarkii codbixinta iyo sidoo kale agabkii doorashooyinka la rabay in laga bilaabo gobolka City, maadaama waxay sheegeen in dhallinyaradani ayna u cuntamayn iyagoo ku jira dhibaatooyin kala duwan oo meydkoogii iyo sidoo kale dhaawacoogii uu yaallo dibadda, islamarkaasina shacabkoogiina la barakiciya, inay haddana Itoobiya doorasho ka qabsoonto gobolkan City.
Waxaan baashan xisbigan BB oo maaragtay dadka maamulka annaga namatalaan u sheegaynaa, dhulkii hore laisku hayay ma dowladda federaalka tan la helay madane 32 qabale oo kaleeto cusub yaa lagu daray oo la yidhi doorasho ka dhacayso. Annaga gobolka City ahaan, Biki ahaan, dhulkaa doorasho markay ka dhacday dhulkeenana ka dhici. Intaa ka horeyso ma doonayno. Cabsiya dan la helay dhulkeena laga reebay doorashada marka lagu soo daro intay kuwa maqan yihiin wax ma dooranayno, wax ma dooranayno.
Ururka haweenka ee Ciisaha ee loo yaqaano Women Ciisa Women Association Charity ayaa deeq kala duwan gaadhsiiyey barakacayaasha Garbaciisa ka yimid ee ku sugan magaalada Mulli ee degmada Mahayso. Warkaasi oo faahfaahsanna la socod habboon. Deeq ka timiday walaalaha qurba joogta haweenka ee u dhashay gobolkan City oo ku kala sugan wadamada Kanada iyo Faransiiska ayaa waxa ay soo gaadhsiiyeen deeq mucaawimo ah oo isugu jirta agab iyo maacuun kala duwan barakacayaasha kasoo barakacay Garbaciisa ku sugan magaalada Mulliya degmada Mahayso. Deeqdan oo isugu jirta weelasha ay u baahan yihiin sida tashtiga, qabaabaha iyo dhar iyo sidoo kale maacuun kala duwan ayaa waxaa la guddoonsiiyey qoysas gaadhaya 200 oo qoys oo ku sugan barakacayaasha magaalada Muliya degmada Mahayso. Marwe Umul Khayr waa wakiilka qurba joogta soo wakiilatay, islamarkaasina waxay nooga warbixinaysaa deeqdan halkay ka timid iyo intay dhan tahay. Deeqdan aad keenteen xaggay ka soo gaadhay iyo halkaad ku sugan tahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku sugnanahay degmada Multi. Aniga Umalkhayr Yuusufa la yidhaahaa. Qurba joogta Kanada, Faransiiska, Maraykanka iyo walaalahooga tabaashaysan u soo diray deeqdan oo 300 oo qof iyo 50 qofa, dharay xidhaan iyo maacuun iskugu jira timo, timir, caano, daawooyin, tushuud iyo dhar ay xidhaan hooyooyinka gambada casida iyo caanihii ciyaalka. Waxaan leeyahay qurba joogta, weligiinba walaalihiina waad garab joogtiin, markasiba garab jooga dadkiina soo barakacay ay Canfartu laysay, markasiba garab jooga. Maanta waa maalintii u horreysay ee waxaan leenahay halkaa kaga wada tababaca aad samayseen. Ilaahay jannada haniga siiyo, xasanaad fiicanna hanigayo, geedigana hore u maro. Walaalaha muslimiinta Soomaali iyo meel kastoo ay joogtaanna waad mahadsantihiin baan leeyahay. Taruuca aad keenteenna hore u wada. Walaalaha Soomaali meel kastoo ay joogtaan gamcaha isqabsadaan. Baahi badan baan ka arkay. Dadku way biro dhawe, way badan badan yihiin. Waa 650 qof waxa jooga maanta. Annagu 300 oo qof baan sidnaa. Waxaan leenahay baahidu intaa way ka badan tahay. Walaalaha Ilaahay khayr hana siiya, meeshaad ka soo saarteen Ilaahay nii barakeeye, laakiin walaalihiin mahad bay nii celiyeen. Handara baahidu halkeedii bay taallaa. Maanta waa 300 oo qof. Geediga halkaa ka soo wara, u soo tabarucaad u samaynaysin walaalihiin u soo dara.
Sidoo kale qaar ka mida barakacayaasha la guddoonsiiya deeqdan ayaa aada uga mahad celiya, islamarkaasina ka codsaday in loo sii biiriyo maadaama ay jirto duruufo kala duwan.
Dahaba qarafka miye baay walaalaha iyaga noo soo gurmaday ee na gacan qabtay way mahadsan yihiin boqol iyo boqolkii gool mahadallaan leenna. Dee wax kaloon usii baahannahay iyo daranyo kaloodna sii haysatina waa iska daf.
Waan ku mahadsanna, mahadallaan leenahay. Walaalaha noo soo gurmadayna waan u mahadinaynaa. Dee waa inaana noo sii biiriya waxaani wax kaloon u baahannahay oon u dhibaatoonnahay waa daf oo raashinku ka mid yahay yaa oo raashinkii ku jiraan u mahad yaan u baahanna, yaan codsanaynaa, oo wixii aan ku iibsanayna xawaashkan codsanaynaa, iyaan codsanaynaa. Walaalaha iyagana waan u mahadnaqaynaa.
Magacayga Case Cali baa la yidhaah. Waxaan ka soo barakacnay magaalada Garbaciise. Waan dee halkan baan ku soo barakacnay magaalada Bikiyeed. Dee waan iska fiicanay, wixiina na siiyana cidda noo keenta waan ku mahad qabnaa, waana ku mahadinaa. Haa, walaalaha qurba joogta wax noo keenaya waan ku mahadinaa. Dhibta waxaa noo geystayna Cafar baa noo geysatay, waana naha suuqa iyo ciidan iswato. Dowladda Itoobiya iyo Cafar baa noo geysatay. Dowladda Itoobiya keligeed ma ah, Cafartu keligeed maaha, way iswataan, way naha suuqeen. Dee maxaad ka sheegi? Dee waa kaa de hanana soo gargaaro tolka iyagu, hana soo gargaaro, hanoo gurmado.
Hawa Faarax baa la yidhahdaa, reer Garhmali baan ahay, oona na soo hasuuqay. Canfar baana lalaysay, Canfar iyo wixii iyo isu jira wayna laayeen, waana hasuuq, waana na suuqa walaalkaygo. Marka dhanna ma haysano, dalla ma haysano, cilaan baaba'ayna. Dee dowladdeeda, shicibkayga, dadkayga wayna na soo gargaaraan, waa inaan meena nala dhigo.
Guud ahaan deeqdan oo ka timiday haweenka u dhashay gobolkan City oo ku kala sugan wadamada Canada, Austraaliya iyo sidoo kale Faransiiska ayaa deeqdan soo gaadhsiiyey bulshadan barakacayaasha ee ku sugan magaalada Mulli, iyadoo barakacayaashana ay haysato duruufo kala duwan oo dhinaca nolosha, islamarkaasina u baahan gargaar kala duwan. Sidoo kale wararka kale idinka hayno galbeedka gobolka City xaaladda uu ku sugan yahayna waxaa inoo haya weriye Cusmaan.
Daawadayaal, dhulkan aad u jeedaan waa duleedka degmada Cusub. Dhulkan bilicda sanle aad u jeedaan wuxuu ku yaalaa inta u dhaxaysa magaalada Cadi Cadayti iyo magaalada Cusub, sidoo kaleetaad inta u dhaxaysa magaalada Danle Helay iyo magaalada Cusub. Waa dhul ku wanaagsan wax soo saarka beeraha, sidoo kaleetaad wax soo saarka macdanta iyo dhaqashada xoolaha nool. Waa dhulka uu damacu ka galay cadowga shisheeye siday u qabsan lahaayeen, siday looga barakicin lahaayeen shacabkii ku noolaa ee Soomaaliyeed.
Waxaa la yidhaa wakaa dirane labadaa buurood dhexdooda xaggaa gorayaalaa la yidhaa oo caasiinka oo watariile, xagna waa laba dubley, waa meeshay mooshinka hadda soo fadhiyo. Waxa weeye xaggaa waa caddayntii furtii Geela Muuse. Dhulkuna waa ninkaa arkaya, waa nimcadaa. Halkaa wixii dhankaa naga xiga raggaa hadda saanaa jooga inaan dhowaana ilaa caddaynta soo taabanno oon raaskeena u dambeeya, aqalkeena u dambeeya halkuu yaalla tagno iyaan hadda diyaar u naho, isku habaynay. Waad aragtaayo dhulku waa kaa jannada oo Ilaahay baa ku siiyey. Hadduu dhul ilaa Alla dad ku abuuri lahaa, dhulku ugu fiicnaa buu Alla kugu abuuray. Waana maqashaayoo halkaa inuu dagaal ka jiro, uu tolkaa dagaal ku hayo, Soomaali lagu hayo oo galbeedka gobolka City lagu hayo. Dee waad og tahay. Dee waa tan baa dhaantay cagtaada inaad soo dhaqaajisido halkaa aad keentaa lagaa rabaa. Maal iyo muruq iyo maskax iyo dhiiggaagaba inaad halkaa la timaadaa la rabaa. Duulimaad cidna kuma nihin. Maantidaadii baa la gubay, guryahaagii baa la haystaa. Cadowgaa oo soo kaashaday oo nuuc kastaba leh oo Canfar kelideed ahayn oo kuwa calooshii shaqaystayaal ay soo kiraysteen iyo kuwa ciidan iyo kuwa shicib iyo kuwa jabhada intaba u dhan uu deegaanka Canfarta uu ku soo duulay dadkaas Soomaaliyeed weeyaan.
Bismillah. Kolley maanta waxaan joognaa halkan waa banki Hooyaale. Guud ahaan magaca guud Hooyaale ayaa laga yidhaah, laakiin magacduu sii kale leeyahay halkan iminka aan joogno Deerana ayaa layaa iyada.
Tigaadda inta leeg waxay ka baxday nimcadda intaa leeg aad arkaysaan. Waxaanaan dhex joogna hadda waa tigaad, waana caws. Dhammaan bakay oo dhan waxaa saa maaragtay nimcadda intaa la eg waa caws weeyaan, waxaa waana wixii ay xooluhu cunayeen. Waxay nimankan canfareed rabaan ama nimankan cadowga ay ka duulayaan, ay u duulayaan, waa siday u qabsan lahayeen dhulka nimcadda sidaa leh ama nimcadda intaa leeg dhulka leh iyo barwaaqada intaa leeg dhulka leh weeyaan. Siday u qabsan lahayeen waxay u duulayaan, waxay u socdaan, ay u dhimanayaan, waa sidaa weeyaan. Hadda nagama foga Caddayti, siduu soo sheegay Xasan, waxay soo qaateen 50 kilomitir ayay soo qaateen. Hadda Cundhufo waxay noo jirtaa 25 kilomitir, waa 75 kilomitir bay Cundhufiya Cadday isku jiraan. Waxay imika hadda aan anagu halkan ku sugannahay 25 kilomitir bay Cundhufo noo jirtaa, laakiin aaggu cadowgu soo qaatay Caddayti ay soo dhaafeen waa 50 kilomitir ilaa 51 kilomitir intaasay soo marin. Aagagan dhulkaasoo dhan iyakaa imika haysta. Waxayna ku tala jiraan hadda siday nooga bixin lahaayeen magaalada keliya tahay hadha ee Cundhufo, siday ummadda uga sii ay ku xasuuqi lahayn, weliba iyadana ay uga sii kicin lahaayeen. Waa khayraadka intaa la eg, maaragtay dhulka khayraadka intaa la eg leh waxay u socdaan nimankan Canfarta. Dhulkiina intaa bay soo qaateen, waxayna u dadaalayaan waa dhulkan barwaaqadaa leh siday u heli lahaayeen ayay ku dadaalayaan.
Halkan waa duleedka degmada Cusub, oo mid ka mid ah saddex magaalo ee sida sharci darrada ah lagu hoosgeeyey ismaamulka dowlad deegaanka Cafarta. Saas oo ay tahay, laba ka mid ah haatan waxay ku jiraan gacanta cadaawaha. Magaalada Cadayti oo shacabkii ku sugnaa iyo shacabkii ku sugnaa qaar ay barakiciyeen iyo qaar ay dileen ay ka dhigeen. Sidoo kale taad magaalada Garbaciise oo iyadna shacabkii ku sugnaa ay ku xasuuqeen. Balse waxaa kaliya gacanteena ku jirto haatan waa magaalada Cusub weeyaan. Haddana waxaa nii muuqata waayadii.
Shacabka ku dhaqan barakacayaasha ku sugan degmooyinka Ma-ayso, gaar ahaan Mulli, Afdam, Biki ilaa iyo Erar, ayaa laga soo sheegayaa dhibaatooyin dhinaca nolosha asaasiga ah. Waxaana khadka si toosa ugu waraysanay guddoomiyihii hore ee Garbaciise oo hadda barakaca ku sugan magaalada Mulli, wuxuuna nooga warbixinayaa bal dhibaatooyinka shacabka barakacayaasha ay ku jiraan, islamarkaasina baaq u diray dhammaan muxsiniinta iyo xukuumaddaba in dadkaasi raashin loo diro. Warkaasina la socod habboon.
Barakacayaasha ka soo barakacay galbeedka gobolka City ee ku sugan degmooyinka Ma-ayso, gaar ahaan Mulli, Afdam, Erar iyo sidoo kale Dirdhabe ilaa Shinile, ayaa waxaa saameeyey dhibaatooyin dhinaca nolosha asaasiga, waxaana shacabkaasi la soo gudboonaaday duruufo adag oo dhinaca nolosha. Haddaba xaaladda ay ku sugan yihiin waxaa khadka si toosa nooga warbixinaya Mudane Xasan oo ahaa guddoomiyihii hore ee magaalada Garbaciise, iminkana ka mid a dadka barakaca ee ku sugan magaalada Mulli. May maqashaa?
Waan ku maqlaa.
Bal xaaladda aad ku sugantihiin nooga warbixi ee dadka ka soo barakacay colaadii iyo dhibtii galbeedka gobolka City ka soo barakacay, gaar ahaan kuwii Garbaciise eed guddoomiyaha u ahaan jirtay. Hadda bal xaaladiina nooga warbixiya si aad ku sugantihiin.
Xaaladda dadka shacabka ay ku jiraan Garbaciise ee soo barakacay, inta meelood ay kala fadhiyaan ay ku kala baahsan yihiin waa Mulli, Afdam, Biki, Erar iyo Afcase. Dadka xaaladda ay taagan yihiin wax cuntaa ma hayaan, wax raashina uu deegaanku ama gobolku ay siiyeen ay usoo direen wixii hore waxaan ahayn ay haystaan ma jirto. Hal kiisha oo 25 ayaa loo qabiyey Mulli ayaan hore oo imika ahayn. Dadkii waxbana uma tarin qoyskii oo hal kiish oo 25 maxay u gaaraysaa, u taraysaa oo wax kale la siin. Ummadii waxay cunto ay quusato ma haysato. Shacabkii soo barakacay ha suuqa ka hadhay, hambadii hadhay, waxay cunaan ma hayaan, ay cunsadaan imika cunto ahaan. Hay-adaha imanayana waxay cunto ay keeneen maba jirtaba, wax hay-ada cunto keenay maba jirto. Dhar yar, weelal yar, wax yar waxaan hayn. Marka waxaa loo baahan yahay guriga wixii la marinayay dadkan bil wixii ku fil bil ay cunayeen in la siiyaa waajiba. Waxaan ka codsanayaa xukuumadda deegaanka iyo gobolka inay ummaddan sideedii loo gaarsiiyo raashimo ku filan oo la siiyo shacabka intaa meelood ee degmo kala daadsan, degmada Erar, Biki, Afdam iyo Mulli ila Afcase, qabaleega Afcase.
Wax ay haystaan oo ku filan oo raashina oo war loo hayo ma jiraan. Ee si deg dega ummadda deegaanka Soomaalidu si deg dega ummadda ha usoo gaadho oo wax ku filan ha siiso.
Marka xaaladda imaka aad ku sugan tihiin, goormaa raashin igu dambeysay sida laga warqabo dhowaan?
Raashin ayaan imika ma dhaweyn, ayaanta imika ma hayno raashinka kiishkiishka 25-ka kilo la siiyey.
Hay.
Degmada Muli dadka joogo, dadka shacabka Muliyeed ee halkaa degan unbaa war u haya mahayne, cidti deegaanka war uma hayo.
Raashinada hadda stoorka yaalla ee nilima qaybin miyaa?
Wixii yaallay halkiisa u gaadhay dee, wixii yaallay kiishkiish baa loo siiyey markii dhawad.
Haye, meelaha kale xaggee ku sugan yihiin barakacyaashu?
Barakacyaasha kale waxay ku sugameen degmada Afdam, degmada Biki iyo degmada Ereed iyo Afacso Muli kamid a.
Haye.
Intaa oo kale ayaan soo wareegay, waxba iyakuna wax raashima beryahan la siiyey ma jirto iyakana.
Marka maxaa marka waxaad codsanaysiin in dadkan maaragtaanay raashino loo keeno?
Ha, dadkan waxay cunayeen inta dhulkoogii haddii aan la xoreynayo, haddii aan la xoreynayba, dhulkoogii inta dhinac u dhacayaan waxay kaga bixi lahaayeen, ay ku noolaan lahaayeen, inaan si degdega oo ku filan oo raashinku intii nuucuu ka kacayo u qaybsanaa inaan lasoo gaarsiiyo, bariis iyo baastadii, makaroni iyo sokortii oo ku filan qoys kastaba inaan lasoo gaarsiiyo si degdega yaan deegaanka iyo gobolka ka codsanayna.
Qurba joogtana maxaad ka codsanaysaa?
Qurba joogtana ummadda waxaad usoo diraysiin meel toos usoo gaarsiisay inaad usoo dirtiin way waxay walaalihiin dadkiina barakacay ee la hasuuqay intaa hadhay waxaad usoo diraysiin qof wax toos loo soo gaarsiiyo waa inaad usoo dirtiin oo sidoodii loo soo gaarsiin karo. Wax soo gaadhi ma hayno.
Ilaa hadda waxna soo gaadhi ma haysaan?
Ma hayno annagu.
Marka waxaad leedihiin toos ha noo soo gaadho.
Toos ha usoo gaadho, waxaad soo diraysiin ciddii aad aaminsantihiin ee toos u keenaysa uu usoo dhiiba warba joogay, meelo kale waxba usoo dirina.
Mudane Xasan oo ahaa guddoomiyihii hore ee Garbaciise, imakana ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku sugan magaalada Mulli ee degmada Maiso, ayaa waxa uu nagu warramaya khadka telefoonka, islamarkaasina waxa uu ka dhawaajiyay duruufo adag oo dhinaca nolosha, islamarkaasina waxa uu baaq u dirayaa dhammaan cid kastoo muxsiniina ama cid kastoo ay qusayso in dadkaasi la gargaar loo geeyo, maadaama ay nolol adag oo duruufo adag ay ku jiraan. Mudane Xasan, aad baan kaaga mahad celinayaa waraysigaadi siisay, insha Allah.
Aad baan kugu salaamayna, Xasanow.
Aad baad u mahadsan tahay.
Akhyaarta wada nagala socotay, intaa waxay noogu dhan war wixii dalka iyo geyiga Soomaalidu degtay naga soo gaadhay. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, anigoo Xasan Cabdi oo warka idinla socodsiinayo oo idinku dhaafaya tan iyo kulanti dambe, sidaasi oo amaana Allah.